Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo ku falanqeyno arrimaha haweenka. Wuxuu idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Alaa barnaamijka anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinayo. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Coach Amiir Aweys Abuubakar oo ka shaqeysa arrimaha caafimaadka oo soo saartay buug anfacaya bulshada, kaasoo dhex ahaaday cunooyinka caafimaadka. Buuggaas ayaan ku falanqeyn doonaa toddobaadkan barnaamijka. Marka ugu horeysa kusoo dhaweynaya Amiiro.
Waa ku dhawahay Bushra, aad u mahadsan tahay.
Waan ku faraxsanaa markii labaad inay igala qayb qaadato barnaamijka Caraweelo.
Sidoo kale aad ugu faraxsanahay.
Intaanan u gudagelin falanqeynta arrimaha caafimaadka iyo buuggan oo aad soo saartay muddana aad ku guda jirtay, waa kuma Amiiro? Dad badan aan ku garanaynin, waa da-yartaa, laakiin inaa wax un inaa kaa baranaa rabnaa.
Aad u mahadsan tahay. Horta Amiira waa miskiintan. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada wadanka wax ku bartay. Waxaa ahay double batch. Batchkii koowaad waxaa ka diyaariyay medical lab technician. Waxaa kaloo diyaariyay batch labaad oo human nutrition dietetics ah. Yacni waxay u kalifay batchka labaad inaad diyaariyaan oo batch hore diyaariyeen waxay ahayd markaa arkay gaab jiro, yacni dhinaca nutritionka ama nafaqada wadanka iyo ardayda barato aad u yar iyo fahamka aad buu ah darteed, yacni iyo ani yacni baahi iga imaatay darteed waxaa ku fakaray inaad diyaariyo batchka nutritionka. Alxamdulilah, waxaa ka mid ahay shaqaalayaasha caafimaad ee magaalada ka shaqeeya. Waxaa ka shaqeeya isbitaalada magaalada mid ka mid ah. Second thing, waxaa ahay online coach dhanka nutritionka. Tan xigtana waxaa hadda soo saaray buuggeyga koowaad oo nolosha nafaqeysan, oo aan rajeynaya yacni dad badan inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Waxaa kaloo jira programyo aan ka shaqeeyo oo ah health diet program la dhaho sanadlaha oo bulshada wacyigooda kor u qaadno. Waxaa xoog uga shaqeeya arrimaha caafimaadka, khaasatan dhanka nutritionka.
Gabar wax baratay haddana bulshadeeda kusoo celis waxay baratay. Haddaan su-aalaheena iyo barnaamijkeena gudagalno, maxaa faa'iido oo ku jiro in gabdhaha ay qaataan cunno caafimaad leh?
Bushra, faa'iidada lama soo koobi karo. Specific gabdhaha maadaama ay weydiisay, faa'iidooyin badan ugu jirta inay yani gabdhihii qaataan cunno caafimaad leh, because of hooyada waxaa waaye ama gabadha waxaa waaye generator, waa qof wax soo saarayo waaye. Nolosha meesha ka bilaabatana hooyo waaye. Cala fikra, markay gabar tahayna inay yani koriimadeeda ay wanaagsanaato, cunto caafimaad la nafaqa la siiyo, xilliga ay teenagerka noqdaan ama xilliga qaangaarnimada gabadha inay cuntooyin caafimaad leh ay cunto. Taas waxay ka saacidaysaa long lifekeeda, yani inay noqoto markay guursato hooyo bad qabta, yani ilmo fiican soo saarto oo caafimaad qaba, yani life stylekeedana uu ahaado mid wanaagsan oo yani qurux badan. Marka wax muhiima oo aasaas ah oo aan laga maarmin yani gabadha inay ahaato mid caafimaad leh ama yani barato cuntooyinka caafimaadka leh. Mar walba waxaa dhahaa haddii yani macquul tahay ama taladaas la qaadan karo, waxaa dhihi lahaa gabar walba fieldiga majaalka nutritionka kusoo biirto, ha barato.
Si wax badan uga faa'iido, iyadana caafimaad ay u hesho. Marka laga soo gudbo cunooyinka caafimaadka leh, maadaama gabadha ay tahay qof jirkeeda isfurfuray, xaalado badan oo kala duwan ay galayso xilliga qaangaarka, in bil kasta ay caado ku dhacdo, haddana ay umuleyso, cunug qaadayso, muhiim uu yahay inay gymka ama gymka tagto ama jimicsiga gurigeeda ku sameyso.
Aad iyo aad. Horta waayahan dambe waxaa wax lagu farxa ah inay bulshadeeni soo fahmayaan, khaasatan gabdhihii inay goobihii gymka aadayaan oo yani ka taxadarayaan life stylekooda, hadday gabar tahay iyo hadday tahay hooyo soo guursato ubad haysato intaba. Aaduuna muhiim ugu yahay, yani iyadoo aan ka bilaabayno socodka, ugu yaraan qofka 30 minute yani inuu socdo maalinkii. Cala fikra, differencega udhexeeya hooyooyinkeenii hore iyo kuwa maanta jiro, jiilka maanta, waxaa waaye shalay hooyooyinkeen waxaa laga yaabaa inay dharkii baaf ku dhaqi jireen, inay yani maxaa dhihi lahaa beero soo fadhi jireen, ceel inay biyo kasoo arooraan, dusha kusoo qaadaan. Ayagaa ahaa dad activity, yani life stylekoodu kamid ahaabo. Marka hadda laakiin waayahan dambe yani wax walbo mar walba nolosha isbedeleysaa, teknolojiyadii horumartay, qasaarada guriga taasho 24/7 bajaaj la raaca markaa soconaysid, activity-gii lasoo noqday. Marka maadaama activity uu yaraaday, waxaa qasab noqonaya marka qofka inuu daily routine socda uu sameeyo kale, meeshuu bajaajka raaci lahaa inuu lugeeyo si uu uga fakaro yani caafimaadkiisa. Cala fikra, gabadhii access u leh oo awooday inay gymka tagto kale, gabadha awoodin inay exercise guriga ku dhex sameyso, yani YouTube ayaa yaalo, qofku wuu daawan karaa, wuu sameyn karaa. Mar walbaba gabadha activity inay sameyso qasab ayaa leeyahay, waajib weliba.
Sanadihii ugu dambeeyey oo 5-ta sano ugu dambeysay haddii aan dhahno, gabdhaha badankood waxay fahmeen in la iscaateeyo.
Haddana ma fahansano qaabkii loo mari lahaa oo badankood ma yaqaanaan. Waa sidee sida ugu fiican oo gabadha ay isku caateyn karto ama hilibka iska ridi karto?
Walahi Bushra, horta waxyaabaha ugu badan oo igu kalifa ani inaa health diet program qabto sanadlaha, inaa YouTube sameeyo, bulshada ka wacyigeliyo, inaa yacni weli inay isan filleen wacyigelinta, yacni inuusan weli ku filleen bulshada markaa arkay, waa sababta buugga nutritionka inaa qoray igu kaliftay. Cala fikra, dhinacaas waxaa ka jirta gaab badan. Xitaa waxaa jirta dad aan filling majaalka nutritionka ama nafaqadii shaqo ku lahayn oo dhaqaatiir aan ahayn, dadka inay dhahaan annaga idin caateynayno. Waxaa jirta supplements oo meel ka imaaday wuxuu aan garanay dadka la siinayo, daawooyin la isku dardaro wuxuu ka samaysan yahay aadan garanaynin, qofka lahaa waa ku caatoobaysaa. Gabdho qaar waxaa jirta inay iscayiliyaan darteed yani dhibaatooyin caafimaad naftooda u geysto, isticmaalo kaniiniya iyo daawooyin yani isdhahaayo saa uga cayishid, yani sharoobo cab, kareem hebel marso, jirkaaga qaybo ka mid ah cayilaayo, oo yani wax fake ah, wax ka jira aanan lahayn. Yani hadduu xataa aa ka heshid result, result long time yani oo short time ah, waqtigiisa uu yaryahay gadaal, laakiin dhibaatooyin badan oo caafimaad u keenaya qofka. Marka yacni maxaa dhihi lahaa, dhibaatooyinkaas dhan dadka ma fahamsano. Waana muhiim inay fahmaan bulshada. Hadaa gabadha hadday rabto inay yani iyo qof walba u baahanba inuu miisaan lose gareeyo ama miisaan isku daro, waxaa wanaagsan mar walba waddada saxda inuu u maro. Yani adigoo healthy yar oo caafimaadkaaga ka shaqeynayo inaa miisaan dhintid ama aad kordhisid, taasaa uga muhiimsan. Qofka wuxuu ku heli karaa marka waa inuu dadka ehelka u ahaa u raadsado. Cala fikra, yani qof kastoo dhoo coach ah inaa aamintid, aa dhahdid like waxaas ii samee. Ama cala fikra, waxyaabaha gariibka ala yaabo waxaa waaye maanta Bushra aa iscateynayso nafteeda challenge la gashay, yani waxaa laga yaabaa inay coach haysato, cuntadii laga saxay, physical activity ayada qaas u samaysanaysay. Adoo cataha ku arkaa waxaa ku dhaha, "Bushra, maxaa isku cateysay? Ii sheeg." Anna saa isku cateeya. Cala fikra, waa qaladaadka ugu badan dadka ay ku dhacaan aad iyo aad weliba oo u keeni karta qaarkood iyo kiisas aa la kulmayba ah ama dhalinyaro ani ii imaaday, cala fikra, ayagoo anemia ah, ayagoo condition iyo xaalado caafimaad ka qaada, ayagoo gaas ku dhacay, life style khaldan ay sameeyeen darteed.
Badankood waxay sameeyaan cunooyinka in la xadido ama maalintii oo dhanba cuno fiican la qaadan. Waa maxay qaladka ka dhalan karo?
Walaahi khalad badanaa ka dhalan karo. Waa hadda xanuunada kuu sheegayo kale. Cala fikra, waxaa arkay gabar maanta dhan wax ma cunay kulees, hal waqti wax cunay. Sababta maxaa waaye? Waa iscateynaya. Yani fasting aa jiro, qofka wuu soomi karaa saacado, wuu baahnaan karaa, laakiin markaa wax cunaysid maxaa cunay inaa u fakartid waaye. Timekaa cunaysid timekee waaye. Qofka waxaa arkay maanta dhan wuu soo soonnaa, hal waqti wax cunaa, laakiin saddexdii waqti uu ka soo tegay, labadii waqti kale uu ka soo tegay, wuxuu cuni lahaa mar cunaa. Like wuxuu faa'iido ma lahan, dhibaato caafimaad iyo xaalad inuu ka sababaa laga yaabaa. The second thing, inuu qofka yani cuntadii xaddigeed aada u yareeyo, jirkiisa nafaqadii uu u baahnaa uu waayo, taasna waxaa ka dhalan karta xanuuno fara badan inuu qofka ku imaado.
Waa tahay. Aan u soo laabano buugga oo aan barnaamijkeena inaan maanta ku falanqeyno uu ahaa ujeedkeena. Dhawaan waxaa soo saartay buug, waxaa kaa rabnaa magaciisa iyo waxtarkiisa marka ugu horeyso.
Buuggan hortan hor yaalla maanta, yani cala fikra, waxaa ugu magac daray Nolosha Nafaqeysan. Cala fikra, nolosha haddaysan nafaqeysnaynna dhibaato badanaa imaaneyso. Si qofku uu u fahmo in noloshiisa ay nafaqeysan tahayna, yani qofku wuxuu ka dhex heli doonaa buugga hadduu Ilaaha idmo. Wuxuu ka hadlaa, cala fikra, wuxuu ka kooban yahay cala aqal, yani wuxuu ka kooban yahayba 10 chapter. 10-kaas chapter waa uga hadleyno, maxaa dhihi lahaa, cunto horta maxaa waaye, qofka inuu fahmo qaybaheedii kala duwan. Inta badan waa laga hadlaa carbs maxaa waaye, protein maxaa waaye, yani waa laga hadlaa inta badan, laakiin muhiimadda waxaa waaye horta carbohydrate. Yani qofka markaad aadi carbs isticmaal, cala fikra, ani coach ah almost muddo 6 sana ka shaqeynaya, yani qofka carbohydrate isticmaal wax kuma fahmi karo. Inaa carbs wuxuu yahay u sheegtid waa cuntaas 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 qaado. Buug marka wuxuu ka faa'iidaa qofka carbohydrate muxuu yahay, qofka inuu fahmo hadduu jirkaa ku yaraado maxaa dhibaato caafimaad ku imaanayo, maxaa dhihi lahaa, intee ka heli kartaa carbohydrate, meelihii laga heli lahaa, cuntooyinkii laga heli lahaa inuu qofka ka barto. Waxyaabaha kale oo yani cajiibka buuggan ku jira waxaa ka mid ah chapterada qaar yani inaan uga hadleyno hygiene-ka cunnada kale, nadaafadda cunnada oo aad bulshadeena ay ugu liidato. Yani cala fikra, liidasho ahaan ma aha nadaafad daro inay nadaafad daro jirto, laakiin cala fikra fahamka caafimaad ahaan dadka ka haystaan aad u yaryahay, because of gabdhaheena waalida cunto karinaya, hooyo hooyo cunto sii karinayso aa laga bartay gabadha inay yani weelasha iska dhaqdo, cuntadii kariso, that's it yani. Laakiin buuggan wuxuu ka hadlaa si cilmiyeysan, wuxuu uga hadlaa kayfiyada loo dhaqaayo qudaarta.
Cala fikra, qudaara dhaqaya kayfiyadee u mareysa inaad dhaqdid? Ma baaqoliyaa biyo kusoo shubanaya oo ku dhex riday qudaarta mise? Cala fikra, waxaa kaloo ku jirta nadaafadda jikadoo kale. Qofka markuu jikada galayo maxaa looga baahan yahay? Yani hadduu tahay materialka, hadday tahay alaabta, hadday tahay waxyaabaa uu isticmaalaya any kind. Waxaa kaloo jira xitaa yani maqaayadaha iyo meelaha waaweyn, hoteeladoo kale, markii laga diyaarinayo cuntada kayfiyadii loo diyaarin lahaa kaga hadalnay. Waxaa kaloo ku jiro hooyada uurka leh cuntooyinka u fiican xilliga uurka, hadday tahay saddexda bil ugu horeyso, saddexda ku xigta, saddexda kale, anagoo kala qaadqaadeyno. Waxaa kaloo ku jirta yani hooyada uurka leh yani cuntooyin ka reebtoon, avoidka cuntooyinka munaasabka inay isticmaasho. Sidoo kale waxaa ka hadalnay oo cajiibka ah yani oo wadankeena maba ka jira aa aaminsanay, cala fikra, hadday jirtane waa reer, way yartahay, aad u yartahay, yani inay jimic sameyso hooyada uurka leh aad uu noogu yaryahay. Hooyooyinkeena yani way is ilaaliyaan, waxaa laga yaabaa inay socod sameynin, inay xoog isku ilaaliso, activity ma sameeyaan, taasoo dhibaato badan u keenayso hooyada markay umuleyso kale ama xilliga foosho kale inay dhibaatooyin badan iyo xaalado badan ay la kulanto. Badiilka ah, kiisas badan oo qariib ah arkay waxaa ka mid ah gabdho inay caadi u dhalaan ka doorto inay C section ku dhalaan. Yani xaaladaha qariibka ala kulmaa waxaa ka mid ah, maadaama shaqaale caafimaad ah ahay, bulshadii aan ku dhex jiro mar walbo, waxaa arkay gabar ku dhehayso: "Cunugay koowaad C section ku dhalay, maxaa foosha ka cabsanayay?" Yani wax condition iyo wax xaalada ma jirto, yani anaa dalbaday, anaa yani like inay la fududaatay inay gabadhi ku dhasho noocaas oo kale. Marka si taas looga taxadaro, gabdhaheena in ay fahmaan horta exercise ku habboon hooyada uurka leh. Exercise ma sameyn kartaa? Gymka ma aadi kartaa? Ma sameyn kartaa? Haa, way sameyn kartaa. Maxay sameynay marka? Exerciseka looga baahan yahay hooyada uurka leh inay sameyso, yani marxaladaha iyo stageka ay mareyso, bilaha ay mareyso, cala fikra step by step aa uga hadalnay. Waxaa kaloo ku jiro yani exercisada ka reebtoon hooyada aysan sameyn karin xilliga uurka leedahay. Marka taasoo aa aaminsannahay bulshadeena aad inay uga faa'iidi doonaan, yani qofkii nasiib u yeesho buugga inuu aqriyo. Tan ugu dambeysana waxaa kaga hadlnay chapterka ugu dambeeya oo ah hooyada nuujinayso, yani faa'iidada u leedahay ilmaha caanaha naaska, dhibaatooyinka caafimaad ee u leedahay ilmaha haddaysan qaadanin caano naas ama iyadoo naaska la siinayo in loo raaciyo caanooyin kale, dhibaatooyin ku imaan kara, vitaminiska iyo macdanta iyo mineralska laga heli lahaa caanaha naaska, any kind, ilaa cunuga uu ka gaaro xilliga uu naaska cabayo wuxuu ka faa'iidi lahaa aa uga hadalnay, iyo cuntooyinka u wanaagsan hooyada nuujinaysa si ay u hesho caano fiican, iyo cuntooyinka ka reebtoon intaba. Marka
Haddii aan ku laabano su'aasha gabadha uurka leh gymka ma sameyn kartaa ama jimicsi ma sameyn kartaa, wax Soomaalida ku cusub saash hore u sheegtaybo, haddana dhaqaatiirta badankood gabdhaha ma ku wacyigeliyaan, maxaa keenaa is dhihi kartaa arrintaasi?
Cala alaqal ani waxaa is leeyahay, cala fikra, fahamka bulshada aada u yar. Xitaa dhakhtarka hadduu dhaho gabadha gym samee, way adagtahay inay ka qaadato. Waxaa moodaa ilmihii hadday gabadhii dhaqaaq sameysaba inay soo dhacayaan camal, ma fahamtay? Mana ku khaldano gabdhaheena because of inay hooyada taxadirto, ilmaheeda ilaashato, wax fiican waa. Laakiin waxaa jirto waxyaabo safe ah ee hooyada sameyn karto, hadda meditationka oo kale, qaar ka mid ah yani yogadoo kale, yani exercise qaar waxaa jirto hooyada u banaan inay sameyso iyo qaar ka reebtoon. Marka gabadha goormay sameynay? Haddaa fahamsantahay, aa ogtahay yani waxaan aan dhibaato caafimaad inay kuu keenaynin, hortaa loo soo sameeyey, qofka kuula talinaya qof faham iyo khibrad u leh uu yahay oo dhakhtar ah, laga yaabo inuu asagaba soo sameeyey, yani lifestylekiisa ka mid tahay, cala fikra fududaanay gabadha inay aqbasho inay sameyso. Shalayba gabdhaheena gymka ma aadi jirin, maantana gymka wada buuxaan. Marka cala fikra waxaa aaminsanahay inaan arki doono gabdho badan oo xaamilayaal oo uur leh gymka inay yani qayb nagala noqon doonaan.
Mase dhihi kartaa buugga nafaqeysan inuu ka xog bedeli doono gabdhaha ayagoo uurka leh gymka tegi doonaan?
Buugga Nolosha Nafaqeysan gabadhii aqriso 100% oo caafimaadkeedana ka taxadarayso, rabtana si nadiif oo aan dhib badnayn yani inay ku umusho hadduu Ilaahay u qadaro, waxay ila tahay inay aadi doonto.
Mida kale aan kugu soo celinaa intaan mawduucaas ka bixin, in gymka gabadha aysan tegin laakiin socod badan ay sameyso intii ku guda jirto marxaladda uurka ama xaamilada, ma uga maarmi kartaa in gym ay tagto?
Socodka wax fiican waaye, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay durationka ay ku jirto uurkeeda. The second thing, qasab maahan exercise hala sameeyo. Yani markii aan dhahayo ama jimicsi hala sameeyo, micnaheed maahan qofka keliya inuu gymka aado. Kuma qasbana gabadha inay gym aado. Xitaa hooyada uurka leh yani uma baahno waxyaabahan culeyska ah, biraha iyo waxaas inay qaado. Ayada gymka aadina waxay ku sameyn kartaa gurigeeda. Laakiin waxa taagan waxaa waaye, cala fikra, gabdho badan waxaa jiro maku kalsoono YouTube waxay ka daawadaan, inay gabdho qaar search gareeyaa laga yaabaa, laakiin haddana ka cabsado, isdhaha waxaan ama 100% wax sax ahayn. Marka si yacni, laakiin gabadha hadday haysto waddo saxa Ayadoo guriga joogto aan gymka aadin waxay sameyn kartaa exercise yar yar ee kaga yani kaga kaaftoomeyso xaalado badan. Hadda hooyooyinkeena, saa ogtahay Bushra, gabadhaheena 80% aan dhihi karaa, cala fikra, way yartahay gabar markay uur yeelato ilaa ay ka dhashato active ah oo shaqooyinkeeda qabsanayso oo yacni life stylekeeda sidai shalay ahayd ah. Adduunka gabar kastoo nolosheeda sideedu aan gabadhi caajis, culeys, ayada dhan tabardaro, xaalado xanuuno, inay maanta dhan yani life stylekeeda shalay say active u ahayd moo ahan. Hadda xaamila ahay, markaa dhala kadib wax badan bedelaya ku dhahay, markaasaa gymka aadaa, markaasaa life stylekeyga bedela. Cala fikra, adoo uur leh inaa life stylekaaga saxdid, supplements iyo cuntooyin caafimaad leh qaadatid, exercise kana sameysid, maintenance aad isku sameysid, taas xitaa waxay faa'iido u tahay cunuga caloosha ku jiro.
Waa gartay. Haddii aan usoo laabano isla buugga Nolosha Nafaqeysan, yaa ugu talagashay? Ma gabdhaho keliya, ma ragga iyo gabdhaha, ma caruurta? Yaa ugu talagasho u baahan buuggan?
Buugga Nolosha Nafaqeysan, Bushra, waxaa u baahan qof kasto, hadduu yahay dhalinyaro, hadday gabar tahay, hadduu wiil yahay, yar iyo weyn wuu anfacayaa. Waxaa jeclaan lahaa buugga Nolosha Nafaqeysan hadee macquul tahay guri walba inuu dhex yaalo, because of jane waa nolosha. Yani gabdhaha mar walba waxa loo xijiyo waxaa waaye dhanka nutritionka. Cala fikra, guriga ayagaa maamulo, ayagaa jikada ku jira inta badan oo ka shaqeeya waxaas. Laakiin wiil akhriya buugga Nolosha Nafaqeysan, waxaa ogahay life styleka gurigiisa inuu sixi doono haddii gabadhiisa xataa gabar aanan akhrinin buugga hadday tahay. Cala fikra, qof kastoo access u leh inuu aqriyo, yani buuggan Soomaali uu ku qoran yahay, inuu qof walba access u leeyahay inuu aqristo. Faa'iido haddii la dhahana, dumarka kaliya looguma talagelinayo, qof kastoo insaana oo nool, lianna cuntada ama ka maarana saana cuntada uga maarmina Nolosha Nafaqeysan buuggiisana qofka uusan uga maarmin.
Yaa kugu dhiirigeliyay, Amiiro, buuggan inaad soo saarto?
Horta wuxuu ahaa fikir aan nolosheyda intaa masaaxada waxbarashada ku jira alla noolaa. Yani inaa saaxada qoraanimada kusoo biiro waxay ahayd yani qaar ka mid ah dreamyadeeda waa ku fakari jiray. Yani qof walba wuxuu passion iyo hobbygiisa ah oo jecel yahay jiro. Majaalka nutritionka inaa ka qorana wax badanaa ku fakaraya, muddo sanada waxaana ahayd riyo igu dhex nool. Sababta ugu weynna waxay ahayd yani ani bulshada ma wada gaari kari, oo haddaa dhaho waa soo fariisanaa dadka dhan wax u sheegaya, waxaa laga yaabaa dadka qaar inuusan gaarin. Wax mar walbana gudaheyga dabka dhex shidan waxay ahayd gapka aan arkaya iyo dhibaatada iyo fahamka dhanka nutritionka oo aada u liito wadanka. Yani cases aa la kulmaayo, qofkii haddii cuntihiisa uu saxo wax badan inuu ka faa'iidi lahaa, haddana fahamkii uusan jirin. Gabdho badan oo noloshoodii haligaya haddii taa inay isticmaalaan daawooyin aan naftooda u wanaagsan, haddii kiimikooyin inay isticmaalaan gabadhi ayadoo badiilka ay heli karto cuntooyin caafimaad la dabiici inay cunto, skinkeeda qurux badnaado oo u baahnayn wax kale. Marka dhibaatooyin badan jiro markaa arkay, waxaa ku fakeray inaa kaliya aysan ku ekaanin howlahayga inaa YouTube-ka ka hadlo iyo inaa maxaa dhihi lahaa bandhigyo aa sameeyey, inaa saaxada kusoo biiro si dad badan oo maanta codkayga hadduu gaari waayo xataa inay ka faa'iidaystaan buugga u akhristaan.
Saaxada buugga u akhristaa
Maxaa dhihi lahaa, waxaa is leeyahay waxaa igu dhiiriyey team badan oo asxaabteyda ka mid ah way jiraan, dhalinyaro asxaabteyda, Ilaahay khayr ha siiyo. Yacni qof walba kala tashto aa dhaho, ilma adeeryaal, saaxada qoraanimada rabaa inaa kusoo biiro, cilmigii yaraa aa bartay yani inaa bulshada kula laabtay si ay u aragtaa.
buuggan.
Qof walba wuu soo dhaweynayay, wuxuu dhahayay, "Amiira qofkeedii yaa tahay, keep going, hore u soco."
Waa gartay. Intee kugu qaadatay in buuggan aa qorto? Intee sano, intee bil, intee maalin inaad qalinka u qaadato, qorto, soo diyaariso, sidan quruxda badan uga soo saarto?
Horta intuu fikir igu dhex nool ahaa, intaa notice ka diyaarinayay, intaa isku aruurinayay fikrado iyo yani buugaag aa aqriyay iyo cases aa la kulmay, it takes time, waqti badan ay ahayd. Wax shalay maanta bilowda ma around maalinka majaalka coachnimada kusoo biiray ilaa iyo hadda marba case cusub aan arkayo, note gareynayo, is dhahayay cala fikra maalin uun inaa isu keentid buug bulshada anfaco ha noqdo. Laakiin intaa ku dhex jira qoristiisa around waxay ku qaadatay sanad iyo bilooyin.
Waa gartay. Intii ku guda jirtay diyaarintiisa iyo qoridiisa, maxaa kugu saameyn badnaa?
Wallaahi horta waxyaabaha ugu badan igu saameynta badnaa waxay ahayd, cala fikra, mawaadiicda qaar markaa ka hadlaayo, cala fikra, mawaadiicda aan hadda kuusoo sheegayo kale, nadaafadda, hygiene-ka jikada iyo cuntada si loo nadiifiyo. Imagine waxay igu dhex noolaa muddo 6 sano ka badan. Yani cases mar ah round ku maraayay magaalada, maqaayado ku yaalay iyo hoteelo ku maraayay oo program yani ka shaqeynayay business.
Waxyaabaha arkay, yani hygiene-ka jikada suu yahay, maqaayadda iyadoo tahay ama hoteelka soo ah mid yani la yaqaano five star, marka qofka u tago yani miiska lagugu adeegayo ay tahay mid qurux badan oo diyaarsan, markaa jikada dhex gashid, yani waxaa ani access u yeeshay inaan awood u yeeshay inaan jikada dhex tago anoo howlo shaqo u galayay, laakiin haddana hadday tahay chefka dharka uu xiran yahay, qaabka uu yahay, cala fikra, hadday tahay nadaafadda jikada kale, maryaha la isticmaalayo lagu qabanayo, waxa dhan waxay ahayd wax oo yani caafimaadka aad aan ugu wanaagsanayn. Way i dhibaysay marka, aad ii dhibaysay, wax muddo igu dhex jiray ay ahayd inaan soo bixiyo. Xitaa sometimes waxaa ku fikiri jiray, Amiira, access ma u leedahay training inaa u qabatid yani maqaayadaha iyo guryaha qaar iyo program big ah oo bulshadii dhan wacyigoodii kor loogu qaaday, laana waxaad ogtahay inay wax khalad tahay aa ogtahay, yani access aadan u lahayn inaad gudbisid, maanta ay kuu suurtagelaynin, inuu xanuun iyo dhibaato kugu keenaysaa. Marka inaa ka hadlo oo yani buug u bedelo maanta hadduu Ilaahay qadar dad badan ay gaari doonto saa rajeynayo, waxay nabar igu dhegnaa oo iga faqay ahayd.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijkaasi marayna, intee jeceshahay in buuggaaga uu gaaro bulshada? Intee in la ega ku qiyaasi kartaa ama hadaf aa ka leedahay inuu gaaro?
Wallaahi horta saa jeclahay sida ani aan ku haminayo, cala fikra waxaa jeclaan lahaa guri walba inuu gaaro. Reasonka ugu weyn aan u dhahayana waxay tahay, yani waxaa jeclaa una taaganay saraxatan bulshada badqabkeeda inaan ka shaqeeyo intaa karo, maadaama fieldiga nutritionka aa bartayna intaa noolahay, waxaa la dhahay waa rimay sidee waxa kaa haro, haddaan noolahayna inta yaroo ability u leeyahay inaa hadlo, inaa carcararo bulshada, inaa yani maanta qofka arko inuu wax uu sameynayo caafimaadkiisa aan u wanaagsan dhanka caafimaadka cunnada markaan ka hadlayno, iyo hadday tahay inaan YouTube-ka ka hadlo, inaan meelo soo istaago, codkayga bulshada aan la wadaago, taas waa wadi doonaa intaan noolahay. Haddaan dhintana waxaan rajeynaa marjic inuu noqon doono ha haduu Ilaahay idmo.
Buuggaaga iyo wixii kaa insha Allah. Gabagabada barnaamijka maraynaa, su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku siiyo, maxaa kula talin lahayd bulshada ama aragti kaa dhex guuxaysa usoo jeedin lahayd?
Waxaa kula talin lahaa bulshada inay ka fakaraan caafimaadkooda, kana taxadaraan yani cuntooyinka ay cuni lahaayeen, oo taas aad ay muhiim u tahay, because of hadda waxaa arkeynaa wadankeena xanuuno badan inuu aad ugu soo badanayo, inay kusoo badanayaan cuntooyin aan caafimaad lahayn, hadday tahay cuntooyinkan junk foodka oo kale. Yani qodobada aan ka hadla buugayga ku jira waxaa ka mid ah cuntooyinkan loo yaqaano processed foodka oo kale, aad wadankeena ugu soo badan yahay. Waa la isticmaali karaa, dhibaato ma lahan, laakiin kayfiyada u isticmaalaysa inaad fahanteed waa. Cala fikra, qof dhalinyaro ah oo iskaabula ah ama qof dhalinyaro ah guri yani inuu wax kariyo aanan rabin oo kale, ka waran hadduu maanta dhan cuntooyin oo diyaarsan leh u soo gato, wax diyaarsan leh, qado, quraac, casho, lifestyle-kaaga dhan bishii dhan aa cuntid, inuu xanuuno badan oo halis ah, kansarka ka mid yahay, aa ka dhalan karto cuntooyinkan processedka, laana cunto fresh ma ahan, cunto la soo diyaariyey waa waxyaabo lagu soo dardaro si xoogaa uu u yaalo. Isticmaal, laakiin sometimes marmarka qaar ha ku galo cuntooyinkaaga, laakiin yaa noqon wax routine ku ah camal. Yani bulshada marka waxaa kaga digayaa inay noqdaan dad access u leh inay jikada galaan. Haddaa iskaabula tahay, xataa wiilasha iskaabulada oo kale maqaayadaha saaran, waxaa dhihi lahaa cuntooyinkeena idinka inaad samaystiin ku fakara si aa uga fakartiin yani badqabkiina iyo caafimaadkiina.
Aada kaaga mahadcelinayna. Waxaan rajeynaynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan talooyinkaas caafimaad iyo weliba buugga Nolosha Nafaqeysan oo faa'iido badan dhexdiisa ku jirto, sida ay noo sheegtay qoraa ama coach Amiir. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidi doontaan. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga inta, anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinaya, kaamirada farsamada Cismaan iyo Maxamed ay ahaayeen. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga anagoo isku duwan toddobaadka soo socdo, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.